Cindahaa agteeda waxaa ahaaday, sidrada agteeda, jannatu lma'waa, jannada lagu hoydo ee mu'miniintu ku hoydaan ayaa halkaa ku taalla. Oo dee jannadu toddobada samo korkooday jannooyinkuna ku yaallaan, naartuna meel kaley jirtaayo hoos bay jirtaa iyada. Id waqti buu yuu arkay yaqshaa uu daboolay assidrata geedkii goobka ahaa, maa yaqshaa wixii la yaabka lahaa ee daboolay. Geedka markuu nabigu ku arkay malkuljibriil geedka agtiisa markuu ku arkay, geedkana wuu arkay. Geedka markaa waxaa daboolay waxuun Ilaahay uu soo duuduubo oo yidhi waxaa daboolay geedka cajaa'ib ah. Oo waxa daboolay muxuu ahaa? Axaadiista nebigu waxaa ku soo arooray waxaa daboolay nuur iyo iftiin iyo wuxuu nabigu yiri sal lay slam waan garan waayey. Haa, nuur rabbi iyo iftiin iyo malaa'ig miyaa, wuxuun adugu cajaa'ib ah baa geedka dusha ka fuulay oo saarnaa. Taasaa marka la tilmaamaya. Id waqti yaqshaa uu daboolay assidrata geedkii sidrada ahaa, maa yaqshaa wixii daboolay. Waa ka xadiiska nabiga, khashiyaha alwaanun maa adri maa hiya buu nabi sal lay slam. Midaba waxaa geedka dul fuulay oo daboolay aanan garanaynin waxay yihiin buu nabi sal lay wasalam. Riwaayad kale waxaa ku soo arooray nuurkii rabbi baa geedka daboolay oo yani dul fuulay bay macnaha. Maa zaaqa mu uusan iilanin albasaru araggii nebigu sal alay wasalam ma iilaninoo meeshii loogu talagalay kamuuna leexanin. Wamaa taqaa mana xadgudbin, xadkana ma dhaafin. Nebiga sal alay wasalam aayaadkani waxaa lagu taskiyeeyey qalbigiisa waa la taskiyeeyey, indhihiisana waa la taskiyeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadalkiisana waa la taskiyeeyey. Maa yantiqu cani ilhawa waxaa lagu taskiyeeyey yani waxa weeye hadalkiisa. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aana waxaa lagu taskiyeeyey qalbigiisa. Maa zaaqa albasaru wamaa taqaana waxaa lagu taskiyeeyey araggiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni meeshii Ilaahay ugu talagalay ayay ishiisu qabatay, ma garamarin mana ayna gudbin wey macnaha.